Ku dhowaad 1000 qof oo ah qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yemen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu guddoonsiiyey deeq lacageed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena magaalada Muqdisho nooga soo warama, Munasar Maxamed Cabdi.
Kuwani waa qaar ka mid a Soomaalidii qaxootiga ku ahayd dalka Yemen ee hadda ku sugan dalka, waxaana la guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay soo ururiyeen guddiga samata bixinta qaxootiga Yemen iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dadkan oo tiro gaaraya 1000 qof ayaa si qoys iyo qof ahba loo guddoonsiiyey lacagtaas si ay ugu dabaaldegaan maalinta farxadda ah ee Ciidul Adxa. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah guddoomiyaha guddiga samata bixinta qaxootiga Yemen ayaa sheegay in dadkan oo xaalado kala duwan oo nolosha ah soo maray ay hadda xaaladoodu u baahan tahay wax ka qabasho hor leh. Waxa uuna faahfaahiyey deeqdan lacageed iyo muhiimadda dadkani ay u leedahay.
Dadkan maanta halkan gargaarka loogu qaybinayo waa dadkii ka soo qaxay Yeman oo dagaalkii halkaa ka socday ka soo cararay. Dhibaato xoog laha maarata waxay ku haysay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jiray dad oo ah curyaamiin oo indhoolayaal iyo ood arkaydeen oo ayaguna aad u dhibaataysnay. Dadkaas guddiga samata bixinta qaxootiga Yeman maanta waxay ugu talagaleen, maadaama ay berri ay ciid tahay, in ay gacan maaragtay u geystaan oo inina la qaybsadaan ciidda dadka, wax uun inay kala qaybsadaan. Baahida lama dabooli karo, lama wada dabooli karo, laakiin wax in laga xuso. Arrintaas horta saasay ku saabsaneyd. Waad arkayseen waxa meesha maaragtay arrinta ka taagneyd.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka lacagtaas maanta nasiibka u yeeshay ayaa la hadlay telefishinka Somali Channel, waxayna ka hadleen dareenkooda.
Ka waran maanta, maxaa heshay?
Runtii waa kaalmo yar ay na soo gaarsiiyeen ururka haweenka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka. Marka taasna waa uga mahad celinaynaa.
Maxaa heshay deeq ahaan?
Wallahi runtii xoogaa dhaqaalaha kaalmaan helnay, marka aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa ururka haweenka qaranka. Waxaan rajaynaynaa, ma garanaysaa, inay ku daydaan dadka Soomaalida kale oo dhaqaalaha haysta.
Maanta walaa cadada lacagta ma sheegi karo, laakiin waa aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ama ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Dad walaalahayna aan salaamayaa. Alxamdulilah, shukri. Intii Soomaali oo socotay walaalahayna yihiin, inta loo gargaartana Allah u kaalmo, dhaaxsan Allah siiyo. Alxamdulilah.
Dadkan oo xaalado nololeed oo bad iyo beri ay ku soo arkeen kadib, hadda waxaa weli ay u baahan yihiin gurmad dheeraad ah, haddii ay ahaan lahayd ka taageeridda dhinaca hoyga, maadaama aanay ilaa iyo hadda helin wax dib u dejin rasmi ah. Munasar Maxamed Cabdi, Somali Channel, Muqdisho.